Asalaamu calaykum aqaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo wax walba oo haatan ka cusub suuqa kala iibsiga. Shayaadiin Xumraa ayaa laacib da'yar ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Guehi oo shaaciyey inuu jecel yahay ku-biiritaanka Liverpool, iyo Liverpool oo seexiyo badan markaan suuqa ka baadigoobaysa, Real Madrid oo indhaha ku haysa Dalot. Sidoo kaleeto Real iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Arsenal ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Florian Wirtz, xilli Newcastle heshiis waqti dheer ka saxiixdeen Anthony Gordon, xilli kooxda Interna ay heshiis la gaareen wiilkooda Dumfries. Barca ayaa qorsheynaysa in heshiis ay la gaaraan weliba waqti dheer ah ninka lagu magacaabo Raphinha. Haddii aa muuqaalka heshan, waa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Manchester United, warka weyn ee taagan waxa waaye laacib ay kasoo qaadeen dhanka akadeemiyadda Arsenal ayay maanta si rasmi ah ula wareegeen kooxda Shayaadiin Xumraa. Laacibkan ayaa lagu magacaaba Jadon Obi Martin. Laacibkan ayaa ah laacib daayara, Arsenal ayuu kasoo dhaqaaqa akadeemiyadeeda, Manchester United ayuu haatan ku sugaya, xerada Carlton ayuu joogaa. 11-kii xilliga England markay ahayd ayaa laacibkan message-kii ugu dambeeyay Ingiriiska xiriirkiisa ka yimaada confirm Manchester usoo dhacay. Laacibkana wuxuu ku biiray kooxda Manchester United. Marka haatan suuq wuu xiran yahay. Dadku waxay leeyihin, maxay tahay ciyaaryahankan la wareegayo? Ciyaartoyda da'da yar ee akadeemiyada kasoo dhaqaaqaya kooxda kala aadaya badanaa waxay qaataan waqti yar oo lagu confirm gareynayo in sheekada ay dhammaatay. Marka Premier League-na wuu soo confirm gareeyay, laacibkana wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda Manchester United. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool bedelka Salah iyo bedelka ninka lagu magacaabo Arnold ayaa markaan suuqa ka baadigoobayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa ninka xulka Mareykanka u ciyaara ee lagu magacaabo Christian Pulisic. Ninkan ayayna markaan rabaan inay dhanka iyo AC Milan kasoo qaadaan. Laacibkan ayaa hore ugu soo ciyaaray horyaalka Premier League, isagoo waqti kusoo qaatay gegada caanka ah ee Stamford Bridge. Haatana wacdaro wuxuu ka dhigayaa dhanka iyo San Siro. Sidaa daraadeed Liverpool ay indhaha ku haysa ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, iyagoo u arka ninkan inuu yahay mid ku habboon bedelka Maxamed Saalax haddii ay suurta gelayso. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan ninka ayay u dhaqaaqayaan. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool bedelka Mo Salah waxay u arkaan wiilka garabka Madrid ugu ciyaaraya xulka Brazil, ninka lagu magacaabo Rodrigo, walow kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan oo u yahay laacib lama taabtaan ah oo kooxda Ancelotti uu ka yahay nin aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed Liverpool ninkana way bartilmaameedsanayaan, Pulisic way rabaan, rag kale way ka baadigoobayaan. Isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka ah difaaca xulka Ingiriiska iyo kooxda Crystal Palace ayaa markaan ogolaaday inuu ku biiro kooxda Liverpool intii uu ku biiri lahaa Newcastle United. Laacibkan waxaa baacsi ugu jira kooxo badan oo Newcastle ugu horeyso. Kooxdaas ayaana si saa'ida ninkan u raadinaysa, laakiinse Liverpool ayaa iyaduna sheekada qaybka ah. Haatan Guehi ayaa shaaca ka qaaday intuu Newcastle u dhaqaaqi lahay inuu ka dorbidayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool macalinkeeda Arne Slot ayaana suuqa ka raba ninkan inuu qado dhanka ay Crystal Palace. Muuqaalkii hore ee kan ka horeeya ayaana arrintaa ku sheegnay. Marka haatan Liverpool war farxad leh ayay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace wiil ku ciyaara ka helayaan. Sidoo kaleeto waxay raadinayaan kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Frimpong. Frimpong wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ninkan ayayna u arkaan badda ninka lagu magacaabo Arnold. Haddii uu Arnold ka dhaqaaqo garoonka Anfield, ninka ayay usoo qaadanayaan. Marka kooxda Liverpool akhbaaraadka ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan kusoo biirtay loolanka loogu jiro wiilka xulka Germany kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu qiimeeyo 150-ka milyan, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz ayay markaan soo galeen tartankooda. Ninkan ayaana markaan waxaa baacsanaya Arsenal oo haatan kusoo biirtay Bayern Munich oo muddo daba taagneed, Real Madrid oo meesha iyadana fadhida, Barcelona, Manchester City iyo koox kaleeto oo Talyaaniga ah. Laakiinse kooxda Arsenal ayaa haatan qudareynaysa siday ninkan kusoo xerogeli lahayd, waxayna rabaan Florian Wirtz in ay kasoo qaadaan kooxda lagu magacaabo Bayer Leverkusen ee uu hogaamiyo macalin Xabi Alonso. Laacibkan ayayna haatan aad u raadinayaan kooxda Arsenal, wararka siday sheegayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan indhaha ku haysa ninka lagu magacaabo Dalot oo u ciyaara Portugal iyo kooxda Manchester. Laacibkan ayaa haatan garoonka Old Trafford qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya. Madrid ayaana ninkan u aragta ninka u bedelaya Dani Carvajal haddii ay waayaan.
Arnold oo ay haatan baadigoobkiisa ku jiraan. Kooxda Madrid ayaa haatan qorshaha labaad ka dhiganaysa ninka lagu magacaabo Diogo Dalot oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United ayaa rabta wiilkeeda Dalot inay sii haystaan, mana rabaan in ay u fasaxaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kaleetana, labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo Real Madrid ayaa ku wada dagaalamaya wiilka lagu magacaabo Castello Lukeba. Laacibkan ayaana ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Ninkan ayaa labadooda isku haystaan, walow kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ninkan ay doonayaan 2025-ka xilli ciyaareedka soo socda bilaabo doona 25-26 ninkan inay keenaan qalcadda Bernabeu. Ninkan ayaana ka ciyaara difaaca dhexe. Ninka lagu Lukeba kooxa badan ayaa xiiseynaya oo qaaradda Yurub. Chelsea iyadoo difaacyo badan ayay baadi goobaysaa, ninkan qayb ayuu ku yahay, walow kooxda Madrid ay ninkan haatan ugu cadcadahay. Dhanka iyo Italy haddaan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markaan war ka soo saartay, jawaabna siisay dhanka Juventus. Juventus iyagoo waxay doontay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo raba in gegada Turin ay ninkan keenaan. Kooxda kubadda cagta Napoli waxay taagan tahay 90 milyan ilaa 100 milyan lacag u dhexeysa ayaan ninkan ku doonaynaa, walow haatan laacibkan lagu magacaabo Osimhen oo amaah ku jooga kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Galatasaray. Chelsea meesha way ku jirtaa oo dagaalka qayb ayay ka yihiin. Chelsea ayaana go'aaminaysa suuqa dhinacu aadi. Kii hadda way ku fashilmeen Victor Osimhen inay keenaan, laakiin Janaayo ayay doonayaan Chelsea inay sheekada soo afjaraan oo ninkan soo qaada. Marka Juventus waxay taagan yihiin intay Chelsea nooga hormareen, anigu meesha aan ku boodno oo ninkan aan soo qaadno. Marka dagaal adag ayaa Victor Osimhen mar kale loo geli doonaa, waan arki doonaa xaaladdu halkii ay gaarto. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa heshiis gaariga leh 2029-ka ka seexatay ninka lagu magacaabo Anthony Gordon. Anthony Gordon wuxuu ahaa ciyaartooy aad iyo aad suuqa looga raadinayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana si serious oo xaqiiqa oo xatay contact la sameystay oo wax walba sameystay oo aad iyo aad ayay ninkan u raadinayeen, laakiinse sheekadu way socon weysay. Markan laacibkan gegada St James Park ayuu waqti dheer kusii sugnaanayaa ilaa 2029-ka. Marka Newcastle heshiiskaas ayay ninkan la gaareen. Dhinaca kaleetan, Inter Milan ayaa heshiis waqti dheer iyaguna ka saxiixay ninka lagu magacaabo Dumfries gaaraya 2028-ka. Marka Dumfriesna isaguna contract ayuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan rabta garab weerarkooda cajiibka ah xil ciyaareedkan uu cadarada dhigaya Raphinha in heshiiskay u kordhiyaan, heshiis waqti dheerana ay ninka ku abaalmariyaan. Ninkan ayaa shan gool xil ciyaareedkan siinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoo tiro kalena caawiyey. Laacibkan ayaana bandhig cajiiba markaan sameynaya. Hansi Flick ayaa markaan raba ninkan inuu mooraalkiisa kor uu sii qaado heshiiskan cusub. Marka Raphinha heshiis cusub ayaa markaa loo qalqaalinaya. Barcelona waxay rabaan ninkan inay waqti dheer markaan gegada Camp Nou kusii hayaan. Haddii aan muuqaalka la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.